Kadib markii uu TV-ga Star TV warbixin ka soo diyaariyey baahiyaadka deegaanka Guriga Cad ee Ilinta Weyn oo ay ka jirtay abaar baahsani, ayaa waxaa markii ugu horreysay baaqa dadka deegaankaasi ka jawaabay murashax Maxamed Cabdilaahi Bookh oo ah murashax u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland, isla markaana gaadhsiiyey deeq raashiina oo qadarkeedu dhannaa 400 oo kiish oo iskugu jira daqiiq, bariis iyo sonkor. Murashax Maxamed Cabdilaahi Bookh ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqda raashiinka ah ee uu gaadhsiiyey dadka deegaankaasi.
Waxoogaa yar oo itaalka iyaga 400 oo kiish ayaan bal la gaadha, inta wax kale bal dee wixii Ilaahay u keeno kale ay helayaan. Maanta waa la arkayaa abaarta taagan iyo xaaladdu siday tahay. Halkan oo keliyana maahee, dee deegaankan oo dhan dhammaan inay ka siman tahay abaartu ayaa jirta. Allah ayaana inaga qaboojin karaa abaarta. Waxaan Alla baryaynaa inuu Ilaahay inaga soo qaboojiyo. Xagga dowladda ayay noqotay. Kolley dowladdeenna waynu ognay itaalkeeda iyo nidaamkeega siduu yahay waynu ognay, laakiinse waxaynu ka rabnaa un intii itaalkeeda hadday hayada noqoto ay noogu qayladhaami karto, hadday dee wax kaloo ay iyadu la soo gaari karto in si deg dega ay la soo gaadhaan. Hadday waxbarasho noqoto, hadday caafimaad noqoto, aad iyo aad bay dadkani iskaga liitaan. Waxaan ka codsanayaa dhammaan cid kastoo ay qusayso, hadday degmo noqoto iyo hadday gobol noqotoba, wixii itaalkooda ah ee ay qaban karaan. Inaynu ognahay dowladdeenna maanta dee inaynaan dal weyn oo aqoonsi haysta aynaan ahayn waynu ognahay, laakiinse waxaynu u baahannahay inay noo hadlaan oo halkaa intay soo eegaan abaarta taagan maanta, iyagaa maamulkii ay sheegaan. Allah aynu baryaynaa inuu Ilaahay inaga soo qaboojiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadka deegaanka Guriga Cad ayaa murashax Maxamed Cabdilaahi Bookh uga mahad celiyey sida naxariista leh ee uga soo jawaabay baaqoogii.
Ciddaa maanta walaalkayga nooga soo jawaabay ee noo yimiday ee soo damaqsadayna, isagana Ilaahay ajri iyo xasanaad ha ka siiyo. Maalkiisa iyo muruqiisa iyo xoogga uu noo soo horay iyo hantidiisana Ilaahay ha u barakeeyo.
Baaqii halkan laga diray si qurux badan oo wanaagsan ayaa looga soo jawaabay. Intii maalintii timiday ee damaqsatay walaalahood si fiican bay walaalahay uga soo jawaabeen. Candhalo-aad baa la yidhi, oryaa odayaashii hore way maahmaaheen, candhalo-aad waa ninba intuu gashada baa layidhi. Weli anu ma arag nin xildhibaan doonaya oo intaan leegahay yaa dadkiisa iyo carruurtiisa ka soo ducaysta. Heedhaha waa ii kow. Ilaahay khayr ha siiyo, khayr Ilaahay ha siiyo. Waxaan malaya inuu ka sii caano badnaanay hadduu halkaa lagu talagalane. Ilaahay ha geeyo. Soo maad garan, ayradu isma qarisatee, ayradu waryaahe, ayradu ma qarsoonto, Ilaahayba ma qarin dee. Waxaanu ku hadlanaa waa wax runa. Yaa ninka raggii ma qarsoomo, rag hortiibuu muuqdaa, ragga kuma jira dee. Ninka raggii la socda waa in ma garanaysaa maanta dumarka meesha joogaa, ma garanaysaa, cid kasta hay'adin baa waxu keeni jira. Kii la dhashay baa maanta u keeno, kanaa ka macaankii kii hay'adda kanaa ka macaanoo walaalkood.
Maxamed Cabdilaahi Daw Jaamac Bookh oo Bookh magac dheer hantiga hau noo keenay waan ku mahadnaqaynaa. Halkuu ka keenay Ilaahay wax barakale ha u gasho dowladda. Maalinta horena waanu sheegnay, horena waanugu sheegnay, iminkana isaahay noo damaqsaday inankaasi, inankayagaa yeer carruurtii noo damaqsaday. Dee dowladduna inay u damaqsata xaqa. Halkaa waxaad keenay waa jeebkiisa, dowladdu ma caawinin, tijaarkana ma caawinin, jeebkiisa ku ka soo saaray. Dee sidaa dowladda iyo wixii kale la mid ihiba dee indho dheerna noo yeelato.
Adduunkana had noo keentana si wanaagsan baan kaaga guddoonnay. Ilaahay jannada meel wanaagsan ha kaa geeyo. Dadweynahana mid baan u sheegayaa, dee horta nin waliba doorasho wuu soo maray, ku yar iyo ku weyn. Kani maanta waa inan yar, Ilaahay baylahdiisa ha dhowro. Dadweynaha wuxuu ku leeyahay maalinta waxaasi gaadho ina si wanaagsan codka loogu rido oo dee looga mirqaansiiyo. Maalintaasu ka sii badin doona. Waa ina yaroo naqanoo da'diisu yar tahay weeyaan. Dee Ilaahayna mahadee ka gaadha, ninkaasina weligii ha jiro oo ha noolaado, weligii ha jiro.
Sidoo kale waxaa goobtani ka hadlay Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Maxamed Baadil, waxaanuu yidhi:
Baaqii jawaabtii koowaad waxaa soo bixiyey, Ilaahay jasaaysiiye, Maxamed Cabdilaahi Awjaama Bookh oo in dhiig joojina keenay. Waxaa la keenaynaa wax ummadda halkan degan ku filaanaya ma aha. Dadka ganacsatada ah ee Maxamed Cabdilaahi ula midkaa ama Somalilanderkaa waxaanu halkan uga jeedinaynaa inay iyaguna waajibaadka dadkan ka saaran ee beeshan ballaadhan ka saaran sidaa Maxamed uga soo baxaan. Waxaa intaa ii raaca oon la hadlayaa xukuumadda. Waxaan ka bilaabayaa degmada, gobolka, dowladda dhexe iyo dhammaan hay'adaha hawshan ay waajibkoodii tahay ee loo igmaday inay jawaab deg dega ka bixiyaan arrimaha noocan oo kale ah.
Cabdilaahi Jaamac yaa oo gurmadkii ugu horreeyey idin keenay, waan isagana Ilaahay baan yaan u baryanaa inuu isagana halkaa uu ka soo saaray inuu wax khayrle Ilaahay ugu bedelo. Runtii abaartani waa abaar baahsan sida aad sheegaysaan, oo ah laga bilaabo halkan ilaa Ceer Bardaale, maxaan ku dhaha, Ilmadodo, maxaan ku dhaha, Satiile, ilaa Daadheere, ilaa Laaca, ereyadaasoo dhani. Runtii baaqaasi waxa weeya waxaan u jeedinaynaa mas-uuliyiinta gobolka inay iyaguna indhahooga wax ku soo arkaan sida ugu dhaqsaha badan leh. Oo degmada la hadlayaa, gaar ahaan maamulka degmada Gabiley, waa inay si deg dega ay ugu soo baxaan oo ay soo eegaan dadkaasi dhibaatadu hayso.
Walaalkeen Maxamed Cabdilaahi wuxuu gartay maanta inuu ehelkiisii dhawaaqay, bal inta gurmad kale meelun wax laga helayo uu soo daboolo oo aanu cidna waxba la sugin. In la kala adduunyo badan yahay waa suuragal, laakiin in la kala arrin bataa laga yaaba. Arrin badi baa soo qadintay isaga inuu garto waxa jiraa wuxuu yahay. Mar haddii uu ka soo jawaabay, isagana waad u mahadnaqanaa, ducadana waanu ducaynayba, wuu iska ducaysan yahay. Ninka garta bini aadamku wuxuu u baahan yahay ehliyadiisa hadalkiisa daayo, dee xadiis iyo rasuul iyo cid walbay noo sheegtay. Waxa weeyaan waa nin bini aadamka ka tallaabo horreeya fi aakhiraba.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, meel hoo u baahan hadal waxba kama qabto. Meeshan maantaan joogniya meelaha kale la midihiba hoo bay u baahan yihiin. Waa meel aad abaari hadday da' noqon lahayd laba jirsatay weeye. Waa gugii labaad baa imika dhammaanaya oo Ogos bay maraysaa, waxba kama hadhin marasa, Sebtembar oo quraa ka hadhay gugii. Dadkaasi waa beeraley. Ilaahay oo caawiya maaha, cid caawina soo baahidooda ogeyd ma jirto. Ilaahay baa ogaayoo beerahooday qabanayeenoo iyo qodina way tabcayeenoo beerahoodaa u baxayay, cidna uma yeedhan jirin. Dadkaa maanta horteed kama maqal anugu, ma garanaysaa, baahi baa nahaysa TV-ga intaan jiray. Markaa waxa weeye dadkani waa dad aad u xishood badan oo aad u xarrago badan oo dowladda ka xishoodo, hay-adaha ka xishooday oo walaalahood waxa uu haya ka xishooday oo ma garanasaayay aad iyo aad iyo aad ay abaartu u dhugatay wey. Marka waxa dowladdan Somaliland waxaan maqli jiruun nin subag haystaa, ma garanasaayay, subag kale loogu daraa. Waxaana aad TV-yada uga dhegaysta dadka abaaraha iyo, ma garanasaayay, kolka wax la caawinayo, dad boqolaal adhiya leh oo boqolaal geela leh oo aanay abaariba dhugan oo beerihii haysta. Ninkii waxaysunba wuxuu ku daraas oo ijiinna loo geeyo oo ma garanasaayay loo geeyo, ma garanasaayay, xoolo loo iibiyo oo ma garanasaayay raashin loogu daro, lala dul joogo oo lacag lala dul joogo oo qofkiiba $70 qoyskiiba bishii uso. War dadkan qalinka Somaliland xaguu ka maraya? Indhaha Somaliland ma beeshaan liistada ku jirin? Ma garanasaayay, ma dowladda indhaha ka lalinasa? Dadkani waa degaanka Gabiley weeyi. Degaankaa Gabiley ee intaa u jira, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday wax bixin hayadu wax bixiyaan tahay, dee kama qorno dadkani, ciidiba magaranaysa war kama hayso.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Casay.